Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal meel kasta oo joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadka ugu dambeeyay ee dagaalada Falastiin iyo Israa'iil. Xaaladaha ugu dambeeyay ee magaalada Gaza iyo deegaanada Israa'iil ee deegaamaystay ee dagaalada culus ay ka socdeen. Wararka ugu dambeeyay ee ka imaanaya ayaa tilmaamaya in halkaasi weli dagaaladu ay aada uga sii soconayaan deegaanada xuduudka Israa'iil ay ku sugnayd, maalmo ka horna ay weerareen kooxaha Falastiiniyiinta. Dagaalka oo maalintii afaraad galay ayaa wararku waxay sheegayaan magaalada Gaza xalay ayna ku hoyanin dadka shacabka ee degani gantaalaha diyaaradaha Israa'iil ay soo tuurayaan. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada Caali Media. Fiidiyoga noo share gareeya, YouTube-kana subscribe noo saar si bulsho badan aan u gaarno. Mahadsanidin. Wararka ka imaanaya deegaanada Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay xoogga ku haysato ee dagaaladu ay ka socdeen iyo magaalada Gaza ayaa sheegaya marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan dagaalada iyo duqeymaha Israa'iil ay ku hayso deegaanka Gaza oo dadka shacabka ah ay ku nool yihiin. Sidoo kale kooxaha Falastiiniyiinta ayaa maalintii afraad waxay ka dagaalamayaan gudaha deegaanada Israa'iil ay xoogga ku haysatay una deegaaneysnaa. Israa'iil ayaa weli maareyneysa sidii ay uga soo saari lahayd kooxaha Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Islaamic Jihaad ee gudaha u galay deegaanada ay maamulkeedu ka taliyo. Dagaalyahanadu weli waxay ka dagaalamayaan deegaano badan oo ka mid ah dhulka ay qabsadeen, inkastoo ciidamada Israa'iil ay sheegeen in bulshooyinka halkaasi ku nool ay dib ula wareegeen. Hase ahaatee waxa ay laftigooda aanay meesha ka saarin in weli ay suurtagal tahay in ciidamadii Xamaas ee soo galay ay weli ku jiraan. Dagaalku weli waa uu ka socdaa, rasaastana waa laga maqlayaa. Sidoo kale dhinaca Israa'iil waxaa ku hoobanaya gantaalada laga tuurayo magaalada Gaza iyo deegaano kale oo Falastiin ku yaala. Ilaa dhowr garoon diyaaradeed oo Israa'iil ku yaala ayaa la sheegay in shaqooyinkii laga waday ay istaageen. Si la mid a magaalooyinka ayaa seeriga digniinta bixiya aan weli laga damin oo qayladu weli ay baxaysaa. Shacabka Gaza ayagana waxaa ku soconaya duqeyn aan kala go' lahayn oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku hayaan, waxaana madaxda Israa'iil ay sheegeen, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu, in duqeymaha iyo dagaalada ay ku hayaan kooxaha Falastiiniyiinta ay hadda bilow yihiin. Netanyahu waxa uu sheegay in jiritaankooda ay u dagaalamayaan intay ka curyaaminayaan kooxaha Falastiiniyiintana inay dagaalami doonaan. Sidoo kale go'doonka Israa'iil ay kusoo rogtay marinka Gaza ayaa waxa uu la kulmay cambaareyn aada u xooggan oo ka timi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo si lamida guud ahaan wadamada caalamka. Hay'adaha xuquuqul insaanka ayaa ku tilmaamay in arrintaas ay tahay dembi dagaal in shacabka dhinac kasta laga go'doomiyo, sidoo kale tan la baabi'iyo. Wasaaradda caafimaadka magaalada Gaza oo horey u sheegtay in isbitaalkii Gaza ee shaqaynayay ay dhibaato xooggan soo gaartay islamarkaana uu shaqayn waayey, ayaa mar kale hadda waxay shaacisay in isbitaalkii loo raray meel ammaan ah oo shacabka loogu adeegi karo. Falastiiniyiinta oo ay la qabsadeen dagaaladan iyo dhibaatadan ay Gaza ku hayso Israa'iil, ayagoo muddo aada u badan kusoo noolaa go'doon iyo duqeyn markasta ku socota. Dowladaha Ingiriiska, Mareykanka, Faransiiska, Talyaaniga iyo dhowr dowladooda kale ayaa kulan ay isugu yimaadeen iyo wadahadal ay yeesheen kadib waxay soo saareen war ay ku sheegayaan in Israa'iil garab taagan yihiin, taageero militari iyo nooc kastana ay la garab istaagi doonaan. Sidoo kale waxay sheegeen inay aqoonsan yihiin xaqa Falastiiniyiintu ay u leeyihiin inay helaan sharciyad maamul ayaga u gaara oo ka madax bannaan Israa'iil, laakiin waxay sheegeen inaysan aqoonsanin Xamaas ay xaqa Falastiiniyiinta u taagan tahay. Dagaalada weli sii soconaya waxaa dhinac socda in dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya ay sii kordhayaan. Dhinaca Israa'iil dhaawacyada iyo dhimashaduba kor ayay usii kaceen, iyadoo la sheegayo marmar ka dambeysa dad cusub ay dhimanayaan, sidoo kale kuwo hore u geeriyooday la soo helayo. Dhinaca Falastiiniyiintana dhimashada ayaa waxay gaartay 704 qofood oo 143 qofood oo ka mid ah la sheegay inay carruur yihiin, halka 105na ay haween yihiin, sida ay sheegeen wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Mar kastana waa wax taagan oo dagaaladu ay socdaan oo uu sii kordhi karaa. Dhinaca Lubnaan oo Xisbullah iyadana ay gantaale ku weerartay dhinaca Israa'iil ayaa la sheegay in dhowr askari oo ka mid ah Xisbullah ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale Israa'iil ayaa sheegatay in taliya ku-xigeenkii aagga Lubnaan xuduudkeeda ku aadan oo isaguna ku geeriyooday. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in khasaaraha Israa'iil uu intaasi ka badan yahay kasoo gaaray gantaalaha Xisbullah ay ku weerartay fariisimaha Israa'iil ay ku leeyihiin dhinaca Lubnaan xuduudkeeda. Dad badan oo falaqeeyaal ah ayaa waxay aaminsan yihiin inay imaan doonto in wadahadal la galo, Israa'iilna ay ogolaan doonto in wadahadal loo fadhiisto, taasoo keeni karta in 7000 in ka badan oo Falastiiniyiin ah.
Oo xabsiyada Israa'iil ku xiran lagu beddesho maxaabiista hadda laga hayo. Sidoo kaleeto, wadahadalkaas waxaa ka imaan kara in go'doonka magaalada Gaza iyo deegaanada Falastiiniyiinta lagu hayo maamulkooda loo oggolaado inay nolol heli karaan. Waxyaalo badan ayaa laga filayaa inay ka imaan karaan, iyadoo dowladaha Carabta qaybo badan oo ka mid ah iyo kuwa Islaamku ay raadinayaan in la helo xal nabadeed, iyadoo sidoo kale Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ay ku baaqeen in wadahadal deg deg ah laga yeesho arrintan. Inkastoo Israa'iil ay sheegtay in hadda dagaalku bilow u yahay kooxaha Falastiiniyiinta, dhankooda iyaguna waxay sheegeen inay diyaar yihiin una diyaargaroobeen dagaal daba dheeraada oo ay la galaan Israa'iil, maadaama markii horeba aysan haysan nolol fiican shacabka ay maamulaan iyo ayaguba. Duqeymaha xalay ay samaysay Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen laba wariye oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala magaalada Gaza. Saciid Altawaal iyo sidoo mida Maxamed Sabaax ayaa la sheegay in ahaayeen wariyaasha geeriyooday. Sidoo kale wariye kale oo Falastiini ayaa isaguna dhaawacmay. Wariyaashan ayaa lagu sheegay inay ka howlgalayeen warbaahin local ah ama warbaahin deegaanka ka hadli jirtay, shacabkana u tabi jirtay dhibaatooyinka Israa'iil ay u geysanayso dadka shacabka. Daawadayaal, wixii dheeriya kusoo kordhaa barnaamijyadeena dambe ayaad kula socon doontaa. Intaan barnaamijkan lamida kulmayn, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.